Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Naasir Caydiid Maxamed, ayaa shir u furay oo ay kasoo qeyb galeen maayarada dalka, xubno ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo shaqogelinta, iyo komishinka maamul wanaagga Somaliland iyo hay-ada caalami ah. Waxaana shirkani uu ku saabsanaa mashruuca JPLG-ga, isaga oo diiradda lagu saarayey qiimeyna lagu sameynayey sanadkii 2021 waxyaabihii u qabsoomay mashruuca JPLG-ga deegaamada iyo degmooyinka uu ka shaqeeyo. Waxaana sidoo kale lagu ansixinayey mashruuca JPLG-ga la fulin doono sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022-ka. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij.
Shirkan weyn waxaynu iskugu nimi review meetingka. Marka waxaa inoo jooga wasiirkii ku-xigeenkii daakhiliga, DG-yadii, environmentkii, tacliintii, governancekii, maxay dahay, mesaf Cabdirashiid, meeyaradii way inoo wada joogaan. Waxaan arkaa Burco, Berbera, Sheekh, Laascaanood, Caynabo, yaa kale intaasoo arkaa. In fact, meeyarkii Boro ma arko. Hadday cidi matalayso gacantaa taagto. Uu soo gelaya isaguna, uu soo socdaa. Okay, meeyarka Hargeysa isaguna he will join us later. Waxay ku jiraan shir, maxaa la yidhahda, kala fadhigoodii. Marka waynu iska bilaaban doonaa. Runtii arrinta halkan aynu isku nimina waxa weeye inaynu dib u eegista barnaamijkeena JPLG-ga sanadkiina dhaafay, wixii inoo qabsoomay, wixii aan inoo qabsoomin, wixii carqalad ahaa, waxa aynu doonayna in la improve gareeyo sanadkan. Sidaa ogtiina, 2 sano ayaynu approve gareynay markii hore. Labadii sano mid wuu inaga dhammaaday, midna waa kan imika aynu bilaabayno. Marka kulliba Paul Simkinna wuxuu inoo sheegi doonaa wixii cusub, isaguna hadalka wuu ku leeyahay, laakiin waxaan ku soo dhaweynayaa si uu inoogu furo kelmaddiisa munaasibkan inoogu yidhaahdo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda daakhiliga.
Horta mar hore aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan mashruucan JPLG-ga, ama hay'adaha UN ka ahaadaan, maayarada, agaasimayaasha dowladda dhexabeynta ka joogta. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican uga soo qayb gasheen. Maayarada kale maqana kulley way iska iman doonaan inta shirku socday ilaa hadhow. Taasi waa taas. Waxaan si gaar ugu sii mahadnaqayaa maayarada dalka iyo golayaasha deegaanka ee dalka, sababtoo ah waxay dardar cusub sameeyey intii sanadaha u dambeysay ee kala dambeeyey. Xilligii mashruucan JPLG-ga la daadejiyey waxbarashada iyo caafimaadka loo daadejiyey, foodhinkii meelaha malaha waxu mariyey, lacagaha ay bixiyaan dowladaha hoose 18% baa hediye wax la mid ah ama $90,000 ba u dhigmaysay, halkay hadda ka marayso 70% ay bixiyaan iyagu. Waa 1 bilyan iyo waxoogaya. Waa kor u kac khayr caadi ah ama aada loogu faano. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanado socona dhammaanba 100% in la wareegi doonaan, halkay hay'adahana ka bixiyaan 18, dowladda dhexena 15 ka bixiso. Marka hawshaasi waa hawl sideeda in lagu guulaystay u muuqata, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa degmooyinka aani gaadhina dhammaantood inaynu gaadhsiino haddii Alla idhaahdo. Waxaa kaloo jirta lacagta kabka ee dowladda dhexe ay bixiso, annaguna waxaanu samaynaa inaanu 100% usii dayno degmooyinka oo dhan gebi ahaanba. Taasna aynu doonayno haddii Alla idhaha inay maxay ahayday kula wareegaan, la geliyo gebigeedaba horumar la wada geliyo. Inta badanna waanay geliyeen. Maayarada qaar ka midana waxbay ballan qaadeen inay 100% horumarkaa geliyeen, qaarna gelin doonaanba inta badan 75%. Marka taasna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa haddii dowladda hoose ay hagaagto, dowladaha hoose oo ay noqdaan wax muxtarama oo simika u socdaan oo kale u sii socdaan, dowlad dhexe cidi waxba uma baahanayso, mana ogaanayso. Waxaa ku filaanaya baahi kasta wax dabooli karaysa dowladaha hoose. Insha Allah kulli mashaariic badan oo kaloo arrimaha bulshadana inay dowladaha hoose lagu soo wareejiyo qasab ayay noqonaysaa, waayo faa'iidadeedii baynu aragnay tan imika jirta oo aynu aragnay macaashkeedii, waxbarashadii iyo MCH-dii caafimaadkii. Marka arrimaha kale bulshadana kolley in hoos loo eego oo ay hay'ado badan kusoo wareejiyaan dowladaha hoose laga maarmaan bay noqonaysaa.
Oo danta waxa ku jirta dadka shacabka ah inay soo gaadho oo maamul daadejinta sidaas ku gaadhaysaa. Marka taana taasaan odhanayaa. Waxqabadkana waxaan filayaa saddexda degmo imanka inala joogay, degmooyinka aanan weli JPLG gaadhsiina, kolley iyagana waxaan rajeynaya insha Allah sanadkan iyo sanadaha soo socda inuu si fiican sida kuwana kale uga bilaabi doono, iyaguna ay soo gaadhi doonaan. 101-ka degmo dalkan aynu gaadhsiinayna ku fikirayna haddii la yidhaahdo ay wada gaadhaan. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaan idin rajaynayaa khayr badan haddii Ilahay idhaahdo iyo Ilaahay hawshaas unagu asturo. Aad iyo aadna u mahadsantihiin.
Weyn doonaa oo afka meeyarada ku hadli doona meeyarka Burco, mudane Cabdirasaaq, soo dhawaad.
Ilaahay baa mahadlay suukan keenay saaka innagoo nabad iyo caafimaad qabnaa shirkan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daneeyayaasha JPLG-ga oo halkan isugu yimi, hadday yihiin hay'adaha caalamiga, dowladda dhexe, meerada iyo dhammaan wasaaradaha kala duwan. Marka labaad waan soo dhaweynayaa shirkan. Sanad ka hor baa 2 sano lasoo saxeexay work plankeedii 21-kii iyo 22-kii. 21-kii markaa uu dhammaaday. Waxaan rajeynayaa inuu si fiican guul ugu dhammaaday. Kolley intaan ka war hayno dowladdeeda hoose xoogaa wax badan baa dhaqaaqay intaan joognay. Marka labaad ee kalena JPLG-gu wuxuu moodaa inuu ku guuleysanayo inuu tababarkii iyo inuu socod baradkoodii ay la qabsadaan iminka dowladaha hoose, hadday yihiin qeybaha kala duwan ee shaqadooda, maadaama ay adeeg bixiyaan. Iminkana waxaan rajeynaynaa inuu 22-ku ka fiicnaado kii 21-ka, hadday wixii hirgeli waayey ee caqabado ka hor yimaadeen, hadday yihiin qaar deegaan iyo qaar dhaqaaleba, wixii ka hor yimid ee 22-ka qabsoomaan, wax cusub oo aan dhaqaaqina inay samaysmaan, isla markaana awooddeedu kasii weynaato tii 21-ka. Waxaan ballan qaadaynaa in sida naloo taageerayo aanu annaguna u fulino. Kalsooniduna waxay ka timaadaa iyo aaminaadu qofku waxa loo dhiibo siduu uga soo baxo ama wixii lagu heshiiyey sida loo buuxiyo. Aad baa u mahadsantihiin intaan nala qabatayna waa idinka mahad celinaynaa. Maantana waxaan rajeynaynaa in wax badan halka kala tegi doono.
Meeyarka degmada Laascaanood, welcome Laascaanood.
Salaan. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno mashruucan dib u eegista maamul daadejinta JPLG, waayo dib u eegista waxaaba nooga soo baxaysa annagu saddex degmo haddaanu nahay, Caynaba iyo Laascaanood iyo degmada Ceerigaabo. Magac ahaan baanu ugu jirnaa mashruuca JPLG-ga ee manfac ahaan uguma jirno. Markaa dib u eegista waxaanu doonaynaa mudane Jiciir iyo tiimkiisa inay maanta ka soo baxdo in saddexdaa degmo ay la xaquuq noqdaan sideedda degmo ee kale dalka. Wax allaale wixii shuruudeena looga baahan yahayna diyaar baan u nahay. Laascaanood horumar baa ka socda, ka mid a horumarada ka socda degmooyinka. Waxaanu wadnaa waddooyinkii, waxaanu wadnaa nashqadayntii magaalada, waxaanu wadnaa suuqyadii ganacsiga. Ayu nooc wax allaale wixii dowladda hoose looga baahnaa way ka socdaan degmada Laascaanood. Sabab la yidhaahdo shuruudihii JPLG-ga ma buuxinayso annagu ma garanayno. Marka waxaanu doonaynaa maanta haddaynu wada joogno, tiimkii hawshan qaabilsanaan ay joogaan, in degmada Laascaanood iyo labadaa degmee kale gobollada barigu ay helaan waxa ay xaqa u leeyihiin. Aada iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Keenay in aan tababarka la siinayo golayaasha deegaanka iyo meerada ay qeyb fiican ka qaataan. Marka welcome, Liban.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno kulankan. Annagu waxaanu nahay commissionkii maamul wanaagga. Maamul wanaagga muhiimadda uu leeyahay iyo ahmiyadda uu ka duulo iyo qodobadiisuba waxa weeyaan inay dadku helaan adeeg hufan, in dowladnimada iyo system ku shaqeeyo, in shuruucda iyo eenay siyaasaduhu dhammaystirmaan, in dadkuna ay exercise gareeyaan xaqa ay u leeyihiin inay dowladda ka qayb noqdaan, dowladduna inay platformka iyo adeegiiba fidiso. Marka laga hadlayo maamul daadejinta, pillariska ugu waaweyn ay tahay inay si fiican uga shaqeeyaan waxa weeyaan: kow, adeeg bixintu inay sugnaato, sida adeega loo qabanayaana inay effective noqoto, iyo in participationka dadku ay adeega kaga qayb qaadanayaan iyo aaminaadoodaba kor loo qaado dowladaha, iyo in maamul daadejin la helo si adeegii degmo ilaa tuulo ilaa gobol uu gaadho. Dastuurkeenna qodobka 110 wuxuu tilmaamayaa maamul daadejinteenu qaabkay noqonayso.
Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee number law number 23 wuxuu isaguna sheegaya qaabka ay u dhismayaan. Sidaa darteed commissionku isagoo howlaha ka duulaya, talabixinihii iyo warbixinihii uu sameeyey waa kuwii keenay in golayaasha deegaanka ee cusub tababaro loo helo. Dowladaha hoose waxay nuxurka laga doonayaa waxa weeyaan inay adeega dadka u dhoweeyaan. Marka waxaana kaloo looga baahan yahay waxa weeyaan inay systemkoogu organize noqdo, inay exercise gareeyaan powerka and responsibilityga intuu lowgu u ogol yihiin, inay effective noqdaan oo shaqadooda effective noqoto, in taiska service deliverygu ay noqdaan kuwo la isku halayn karo oo reliable ah, iyo inay shuruucda ilaa degmo ilaa tuulo ilaa xaafad u daadejiyaan. Waxyaabahan anagu commission maamul wanaag ahaan ka duulaynaa waxa weeyaan waxyaabahaasoo dham inay yeeshaan istaraatiijiyadii lagaga duulayey, in shuruucda muhimkaa sidii loo exercise garaynayay iyo sidii loo baas garaynayay ay noqdaan kuwo ka turjumaya baahida, in aan awoodda la abuse garayn oo power of abusing aanu dhicin, iyo in muxuu haaye performanceka iyo functionska iyo orderka iyo hierarchiesku ay noqdaan kuwo sidii loogu talagalay u fula. Commissionku qayb kama aha muxuu ahaye mashruuca JPLG-ga, laakiin principalka uu commissionku ka shaqeeyaa waa ka ay JPLG-gu ay daadejinayaan. Waxaanan rajaynayaa maadaama reviewga aan ku jirno, si aynu u buuxino trainingska oo maxadkuna uu jiro, gapiskii iyo assessmentskuna ay u sugmaan, in improvement lawska iyo bylawska iyo policieska aanu ka shaqayno sidii ay u fuli lahaayeen, iyo in commitmentka la helo. Dunida casriga ah laba shay unbay ku horumareen: waa lawskoogu ay ixtiraameen, maamul daadejintu ay xil iska saareen, iyo adeegyada dadku ay u qabanayaan oo ay noqdeen kuwo la isku halayn karo, dadkuna ay aamineen. Waana inta aynu doonayno guud ahaanta ka wada shaqaynayno. Qabyooyinka xeerarkeena ku jira waynu commissionku si fiican buu u daraaseeyey. Gapiska iyo siyaasadaha ka maqan maamulada degmooyinka oo dhan iyo maayirada iyo golayaasha deegaanka waanu ognahay. Baahida xafiis walba taallo commissionku uu iska xil saaro uu ogyahay. Marka waxaan rajaynayaa inaanu intaasoo dhan organize garayno, si fiicanna aynu uga wada shaqayno, shaqaduna ay noo noqoto mid qurux badan. Shirarkan oo kalena muxuu hayay waa kuwa inoo muhiimka. Reviewingkana waxaan rajaynayaa commissionku waxyaabihii uu hayay inuu ku contribute garayn doono oo aanu si dhow ula wada shaqayn doono.
Dhaweynayaa agaasimaha environmentka Cabdikariim oo in badan isagu waay arag u ah, xogayihii hore ee Boore Berbera, long time JPLG.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno shirkan. Aniga fursad labaad bay ii tahay, sida uu Jicir sheegay. Mashruuca JPLG-ga maaragtay xoogaal baanu ahay. 6dii sane u dambeysay duqa halkaa fadhiya isku soo kalahaynay 5ta subaxnimo. Marka waan garanayaa runtii mashruucu in waxa uu yahay iyo kaalinta uu ka qaatay maamul daadejinta. Waxba lacagtiisa iyo financekiisu yaanu badnaani, laakiin marka laga hadlayo nidaamka iyo maxay tahay tababarada iyo maxay tahay isla xisaabtanka iyo accountability-ga, qayb weyn buu runtii ka qaatay. Waan dareemi karaynaa inay jiraan maanta degmooyin u baahan mashruuca inay iyaguna ka qayb qaataan, maadaama uu systemka dhisayo. Annaguna ka wasaarad ahaan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay marka laga imaado fursadda ah inaan la soo shaqeeyay tiimkan, ama championka ha ahaato ama Algasal iyo tiimkooda kale ahaato ama dowladda hoose Berbera ha ahaato. Waxa kale oo maxay tahay iyadana farxad noo ah in wasaaradda deegaanku ay qayb weyn ka noqonayso mashruuca JPLG-ga. Tababarka iyo shirkan halkan kaga jirno mid lamida oo parallel baa ka socda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iminka, oo ku saabsan sidii loo diyaarin lahaa tiimam xog ururin ka soo sameeya degmooyinka iyo gobollada dalka, oo ku saabsan isbeddelka cimilada iyo impactka uu deegaanka ku leedahay maxay tahay ka socda. Marka runtii waa mashruucan waan soo dhaweyneynaa, tababarkana waan soo dhaweyneynaa. Isbeddelka xoogga ay wadaan maxay tahay meeyarada dalka iyo golayaasha deegaanka ee cusubina runtii waana la soconnaa, waana ku faraxsan, waana soo dhaweynaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan. Salaam.
Wasaaradda environmentka. Iminkana waxaan ku soo dhaweyn doonaa Cabdirashiid, agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo employment.
Thank you.
Thank you.
Farxad bay noo tahay inaynu mar kale halkan isku nimaadno, inagoo dib u eegayna waxyaabihii noo qorshaysnaa iyo waxaynu ka qabanay iyo halkaynu u soconno. Annaga ka wasaarad ahaan sanadkii hore baa noo bilow ahaayo, weli waxaanu iska nahay Dhibic yar baanu kana barnaamijka uma sii badnin, laakiin haddana adeegyadaanu qabanno iyo golayaasha deegaanka iyo degmooyinkaba in shaqo badan runtii aan wada qabanaa muhiima. Sanadkaa hore anagu arrimihii doorashooyinka iyo haweenkaanu ka shaqaynaynay oo tababaridoodii iyo sidii capacity building loogu sameyn lahaa iyo sidii ay campaign u sameyn lahaayeen ayaan runtii ku aadanaa. Waad ogeydeenoo setback weyn baa runtii arrintaa nagaga dhacay oo waa tii habluhu candidateskuna way yaraayeen, sidoo kale guulihii ay gaadheenna runtii aad iyo aad ayay u yaraayeen oo golayaasheenii baarlamanka maanta kuma jiraan hablo xildhibaana ah. Sanadkaa hore dhinaca kale ka shaqeynayna wuxuu ahaa dhinaca kale isagana muhiim oo arrimaha social protectionka ama waxaa loo yaqaano daryeelka bulshada ayaanu ka shaqeynayno, isagana component noogu jiray JPLG-ga. Waxaa noo suuro galay markaa sanadkaa hore inaanu jihayno habka loo maamulayo daryeelka bulshada dalkeenna. Waxaa noo suuro galay final aanu dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka ka soo dhammayn la tashigoodii iyo consultationkiiba waxaa loo yaqaano social protection policy, siyaasadda guud ee daryeelka bulshada oo ku aadan sidee loo daryeelayaa dadka nugul ee kala duwan ee ku nool degmooyinkeena iyo dalkeenna, dadka naafada ah, dadka carruurta ah, dadka waaweyn ee waayeelka ah iyo kuwa disableka ahba, dadkaasoo dhan siyaasaddii hagaysay. Siyaasad runtii ay component weyn ay ku leedahay nidaamkeena sakada ee islaamiga ah ayaa runtii lixda gobol ee dalkaba runtii ka soo qabsoontay, xogteedii la soo ururiyey, haddana ay hadhay final consultationkeedii oo mar kulan guud laga qaban doono haddii la yidhaahdo. Siyaasaddaasi markaa way noo dhammaatay. Golaha wasiiradana markaa marka la tashigaan dhammayno ayaynu u gudbin doonaa. Waxaa dabeeta aynu ka wada shaqayn doonaa sideebaa degmooyinku siyaasaddii ay u fulinayaan haddii la yidhaahdo, si dadkeennii daryeel wanaagsan marka ay u helaan. Waxyaabaha si gaara annaga ka wasaarad ahaan aada caqabad nooga ah waxaa ka mid ah arrimaha documentationka, si gaara marka looga hadlayo carruurta iyo dhalashadooda iyo dhimashada oo kale carruurta, in certificateskoodii iyo documentationskoodii la helo. Waayo tusaale ahaan marka degmo laga fulinayo mashruuc daryeel bulsho ah, waxaa laga yaabaa dadkeennii in qof aan carruurtiisu kooban tahay oo mashruucaasina uu sal u ahaa in qofku carruur badan inuu carruur dee leeyahay, in qofkaasi carruur kale uu soo kaxayso aan carruurtiisii ahayn, oo xagga documentationskeena gaab badan baa runtii ku jira. Intaa marka laga tago oo ah waxyaabaha barnaamijku runtii annagu aanu ka shaqaynaynay, degmooyinkiina si gaara maayaradu ay runtii gacanta ugu hayaan, barnaamijyo runtii fara badan baa ka socdo. Sanadkii hore wuxuu noo ahaa annaga sanad wax badan runtii aanu ka qabanay degmooyin fara badan. Tusaale ahaan bulshada runtii ku nool Xaysimo, Gabiley, Caynabo, Baki iyo Lughaya, 32,000 oo qoysoo ku nool waxaa la siinaya cash transfers si ay uga soo baxaan economic shocka. Cash transferska dad badan baa doodo badan keena oo yidhaahda dependency buu abuuraya, laakiin waxa ka weyn life saving baa lagu jira, xaalado badbaadin nololeed, dadka inay dhaqaale helaan, ay choice ku yeelan karaan inay caafimaad galaan, inay dhakhtar tagaan, arrimo noocaas oo kale ah. Sanaag si gaara magaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo, sanadkii hore waxaan ka bilownay mashruuc aanu hay'adda CARE la wadno oo 6,884 qoys lagu siiyo cash transfers, lacago magaalada oo gobol kasta uu helo 4,130 qof qoys. Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal oo la yidhaahdo economic corridorka waddadu maraysa Berbera Corridor, si dadka host community-ga waddada hareeraha ka xiga xaaladooda dhaqaale loo kobciyo oo si badqabka waddadu iyo arrimaheedu iyo xaaladaha dhaqaale ay amni u noqdaan, iyagana 4,924 qof ayaanu cash transfers runtii siinay oo arrimaha social protectionka ee hoos imanaya. Gobolka Maroodi Jeex si gaara 450 qoys oo carruurta child sensitive fund isagana cash transfer siinaynay. Sanadkan waxaan ku ballaarinay magaalada Berbera oo aanu isbuucan u baxayno oo si loo gaarsiiyo mashruuca noocaasi haddii la yidhaahdo. Markaa mar haddii bulshadii ku noolay degmooyinka iyo gobollada dalka ee si gaara maayaradii golayaasha deegaanka mas'uuliga ahaayeen, waxaa muhiima wada shaqaynteenu inay aad u badato, inaan anaguna maamulkii soo daadejino adeegyada hadda aanu ka hadlayno, ka shaqaynayno iyo hirgelinta siyaasaddaaba inay golayaasha deegaanka waaxahooga arrimaha bulshadu ay iyagu fuliyaan, annana aanu ku oversight-kii iyo dubjooggii unaanu lahaano.
Laakiin dadka ka faa'iidaysanaya mashaariicda iyo sida loo soconayo runtii ay ka shaqeeyaan. Waxaa golaha baarlamanku inoo ansixiyeen xeerkii carruurta oo aynu u baahanay child protectionkii iyo arrimihii xuquuqda carruurta inaynu daadejino, arrimihii disabilitygii, accessibilitygii degmooyinkii aad maamuleyseen, dadka naafiinay si nolol raaxa leh ay ugu noolaan karaan. Waxyaabahaas oo dhan baa runtii inoo yaala. Marka wax badan waanu soo daadejina anaguna haddii la yidhaahdo. Intaas shirku socdana kolley kooxaha farsamada ee wasaaraddu si gaara bay runtii arrintaa ay discussions iyo dooda ugu geli doonaan. Marka aad iyo aad soo dhawaada.
Guud iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta, mudane Cabdirasaaq.
Maanta reviewgan ama dib u eegistan ka soo qayb gashay, la taliyayaasha iyo qof walba titlekiisa iyo mansabka halkan ku fadhiya ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaan mashruucan ama barogaraamkan JPLG kama eega anigu xagga maalka uu sido ama lacagta qiimaheeda mashruucan ay ku bilaabantay ama ay iminkaba ku socoto, laakiin waxaan ka eegaa faa'iidooyinka iyo foundationka nolosha Somaliland waxa uu ka bedelay. Waxyaabaha uu ka bedelay waxaa ka mid ah wada shaqaynta saddex hay-adood oo ay adkayd inay isu soo dhowaadaan oo wada shaqeeyaan, midba gaarkiisana waxoogay isula xumbuli jiray oo odhan jiray anigu halkaasaan waxay ku haysanayaan. Waxa weeyaan dowladda hoose, dowladda dhexe iyo international community-ga ama hay-adaha caalamiga ah. Wada shaqayntaasoo ay tahay runta marka la eego inaynu hay-adaha kale, hay-adaha aan halkan joogin ee badiba dawliga ahna aynu ka qayb gelin lahayn. Wada shaqayntaasu inay tahay wax midho dhala, midho dhalkeedana iyo natiijadeedana la arkay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maayarada magaalooyinka uu mashruucan ka hirgalay sida ay uga shaqeeyeen. Waxaan kala soo shaqeeyey biyaha, waxaan kala soo shaqeeyey deegaanka, haddana waxaan joogaa waxbarashada. Mar walbana wada shaqayntooda iyo maamul daadejintu diyaar bay u ahaayeen. La-aantoodna waxaan u malaynayaa mashruucan uma hirgaleen. Markaa horta maayarada aynu sacabka u garaacno. Waxaa kale aan jecelahay inaynu umahadnaqno qofka aan bini-aadanka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo, inaynu u mahadnaqno dhallinyaradii xilligaa iminka odayaal baabay noqdeen, 8 sano ka hor baan ka hadlayaa, ee Jiciir hogaaminayey, ee iyaguna habeen iyo maalin geed gaaban iyo geed dheer buu fuulay mashruucan wada shaqayntiisa inuu hirgalo. Annagu wasaarad ahaan waxaanu aada iyo aada, waxbarasho ahaan waxaanu aada iyo aada ugu nasanay oo aanu waxbarashadii primariga ahaa iminkaanu kala shaqayno aanu aada ugu nasanay waxa weeye daadejinta loo daadejiyey ilaamaa heer degmo. Waxaanaanu ku tala jiraa iminka inuu gaadho ilaa heer tuulo. Taa diyaar baanu nahay. Commitmentka iyaguna had iyo jeer waxa weeye 100%, waayo culayska ay leeyihiin dugsiyadeennu waa been, wasaaradda waxbarashadu keligeed maba qaban karto. Marka halkaa annagaa dani noogu jirtaa, diyaarra waanu nahay. Waxaanu iminka bilownay saddexda degmo ee halkan laga magacaabay inaanu u samayno qorshe aanu maamulkeeda, maamulka waxbarasho ku daadejinayno iyadaan mashruucaanu gaadhinba. Taasna diyaar baanu nahay. Waxaanaanu nahay ciidanka u horeeya ama wasaaradda u horeysa ee soo gelaysa saddexdaa gobol, xitaa haddii la waayo borogaraam lagu soo daro ama kharash lagu soo daro in mashruucan ay qayb ka noqdaan. Marka anagu commitmentkaana diyaar baanu nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Mashruucanna faa'iidooyinku leeyahay soo koobi kari mayno. Waxaanaanu anagu diyaar u nahay inaanu halkaa kasii wadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.